Waa gartay. Intaad waxbarashada ku jirtay aad yareed, waxaa dhacay xasuuqii Wagalla. Isaga maxaad ka xasuusataa?
Xasuuqa xasuuq xanuun badan buu ahay. Aniga markaa waxaan ahay arday fasalka labaad high schoolka Sabunley Secondary School. Dadkii waxaan ku jiray ardaydii Wagalla xasuuqa markuu dhacay subaxaas gurmad deg deg ah oo intii ardaynimadeena ku filan. Dadkaa dad dharka laga siibay ahayd, dad oon maaragtay meel loogu xareeyay ahayd, kuwo badanoo ka soo cararay xarada oo iskuulka dhinaciisa u soorto dhexdaba hadda oon la dhaqaaqi weeye oo aniga aan ugu tagaan garanaya. Dharkii aan wadanay oo ardaynimadeena ku mase shaar aan wadana mase macwiis aan haysana oo marka anagoo arday ah oo aan ku taakuleyn karnayna waan ku taakulayna. Marka aniga xasuus gooni ii dhaaftay, maxaa yeelay ilaa hadda sawirkaas mar walba ugu soo noqdaa, maxaa yeelay waan arkay 1984 anigoo form 2 ah Sabunley Secondary School. Sabunley Secondary Schoolna waxay xigtaa dhinaca Waagala. Haddaa Wajeer haddaad aad kala garanayso, dhinaca Waagala iyo Sabunley way isxigaan. Marka ardaydaas ayaa ahaa. Marka dambena waa midda keentay inaan magdhow raadina, anigoo bill baarlamaanka geeyey, indemnity bill. Billkaas waxaa ku jiray qodobo ah dadkii lagu xasuuqay Waagala iyo Gaaris iyo Malkamari. Ilaa taariikh waxaa jirta anaga xasuuq oo isdaba joog ah oo Soomaalida Kenya lagu hayay. Dadkaas haddee kolleyba hadda iyaga magdhow ma heli karaan, way dhammaadeen inta badane, laakiin ilmahoodii iyo degaankii waxaas lagu sameeyey in magdhow dowladda Kenya ay samaysay. Biilkii aan geeyey oo dowlad baarlamaanka mariyey, laakiin madaxweynaha diiday. Marka dambena fikrad isku bedele ah Truth, Justice and Reconciliation Commission. Madaxweynaha Kenya wuxuu sheegay inay 10 bilyan maalan oo magdhow ah la siin doono deegaamadii dadkaasi ka soo. 10-ka bilyan ilaa hadda lama helin, maxaa yeelay wax dabagal oo madax dabagasho oo arrintii marka intay dabagalaan ka dhabeeyana lama helin. Laakiin yani fikraddii anaga aan keenna, doodii aan keenna waxay keentay inay dowladda Kenya marka at least madaxweynaha oo hadlaya inuu yidhaha 10 bilyan oo lacagta Kenya money ah ayaa waxaan ku samayn doonaa degaamadaas dhibaatada la gaarsiiy. Marka intaas runtii waxay ahayd fursad qaali ah inaan marka aan ummadda aan maarata u adeega oon warkaas aan gaarsiiy. Waxaa kaloo jirtay sharci aniga aan motion, sharci ma aha, motion yani soo jeedin. Guddi waxaan guddoomiye u ahaa la yidhaahaa, waxaa la yidhaahaa commission, Equality Commission. Guddigaas waxaan sameeyey daraasaad ayaan ku sameynay shaqaalaha Kenya. Waa guddiga ugu horreeyey oo shaqaalaha Kenya intuu daraasaad ku sameey baarlamaan qabiil ahaan ku saleeyey dowladda Kenya dadka ka shaqeeya halkay ka soo jeedaan, qabiilkeyna yihiin, degaankeyna yihiin. Waxaa noo soo baxday baarlamaanka marka inay Soomaalida ugu yarta taas. Marka in taas lagu bedelo waxay keeneen waqtiga iyada ah in wax walba oo hadday tahay boliista la qoraayo. Anaga karani ayaan ka hadlayna, shaqo yar waa karani, laakiin anaga haddaaban ku yarnahay fursaddan u helaynin oo ninkii Nairobi joogo ninka la dhashay uu qoranayo. Marka dambe waxay keeneen fursad la yidhaha district, yani district walbo Kenya in hataa si anaga marka hadda uga faa'iidaysan lagu base garay. Haddii 100 qof la qaadanayo, in 100-ka qof degaanka laga soo qaato, laba laga soo qaato, hal laga soo qaato. Tii marka in yaroo Soomaali ayaa saa ku soo gashay, laakiin aniga keli taas credit kama qaadan karin, dood Kenya idil ka dhexaysay ahayd. Laakiin guddiga marka aan guddoomiyaha u ahaa arrimahaasaan soo saaran, boliista la qoraaya, karaaniyaasha la qoraaya, dowladda Kenya fursadooyinka ay bixinaysa, in marka dambe loo qaato in loo doono districtska loo doono. Si marka hore Nairobi keliya laga qaadan jiray oo Nairobi meeqa qof imaan karta, gaasadka lagu soo qori jiray oo gaasad meeqa qof akhrisanayso.
Sixidda qaladaadkii taariikhiga ahaa dhacay, warbixintaasi TJRC laga sameeyey iyo lacagta madaxweynaha uu ballanqaaday, intaba wax la dhaqangeli madna kama jiro. Sababtu maxay tahay?
Madax dabagashaa loo baahan yahay. Anaga ka tagnay waxaa waaye kuwii naga dambeey waxaa la rabay inay arrimahaas intay dabagalaan, dood geystaan baarlamaanka, ku midoobaan iyagoo Soomaali ah. Waxaan hubaa intooda baarlamaanka waqtiga aniga aan joogna baarlamaanka Soomaalida waan yareen, laakiin hadda soddomeeye waay. Soddonkooda haddii intay isfariistaan ay yidhaahdaan madaxweynaha wuxuu niri 10 bilyana idin siinaynaa maalan, war 10-ka bilyan intay marta? Midda hadda ugu horey mar had waqti dhow ayaa waxaa la sameeyey commission la yidhaahaa Equalization Commission. Waqti dhow hadda dhaarota ayaa la sameeyey. Haddii commissionkaas maalan iyo xildhibaanada ay fariistaan oo markaas dib loo gaado wixii madaxweynaha uu ballan qaaday, Wixii dastuur ahaan TJRC aan ku lahayn oo annaga yani xuquuqdeyna ka hadlaysay. Kenya waa wadan wax walba ku xiran doodaada. Haddii doodaada ay laciif tahay, haddii wax kuu ordo oo kuu dooda ayna jirin, haddee laiskama kaa siinayo. Kuwii kugu sameeyaa weli joogo oo raalli ka inay wax iska sii ahaadaan. Marka ani waxaan oran lahaa xildhibaanada baarlamaanka hadda ku jira oo namathalaya deegaankayna ka wada imaaday, aanuna shakhsiyaad wada sheegaynin, rag iyo gabdho fiicana ku jira aad yani haddii ay u baraarugaan un bes baraarug u baahan, haddii ku baraarugaan waxay hor yaalla inay wax laga qaban kara, waxaan ku dardaarmin lahaa howshaas inay aadaan.
Markaad dowladdii Moi aad soo gashay iyo ka horba, waxyaabo aan wanaagsanayn ee dowladda ay Soomaalida ay ku samaysay ayaa jiray, xasuuqyo Gaarisa Guba ayaa jirtay, Wagala ayaa jirtay, Malkamari ayaa jirtay. Kuwaasi idinka dowladdiina waad ku jirteen, waqtigaasi ka waran?
Waktigaas iyo wakti naga horreeyeyba waxyaalo badan oo fool xun ayaa lagu haya waddanka. Waxaa jirtay 63-dii ilaa un adiga 60 ilaa un 80-meydii intaa Soomaalida xasuuq un baa lagu hayo un. Wax yar hadduu dhaco dadka waa la xasuuqi jiray. Marka waxaas wax yacni nin oo MP ama nin oo madax awood u hayay ma ahayn. Waxay ahayd fikrad iska jirtay, sharci markaa jiray oo dadka laiskaga xasuuqahayna wuu jiray. Marka waqti dhibaato badan baa lasoo maray Soomaalida ay soo martay. Laga soo bilaabay 63-kii ilaa adiga un 80-meeyadii wax dhib badan baa yaa lasoo maray. Marka wixii Ilaahay haddana wuxuu ku bedelay wanaag buu ku bedelay. Waxaa imaatay Xisbiyadii badnaa baa imaatay.
Xisbiyadii.
Waxaa la bedelay Oo mayka section ka hore waxaan ku guuleysanay inaan bedelay sharcigii lagu xukumi jiray Northern Kenya, emergency law, inaan bedelaan ku guuleysanay annaga ragga annaga baarlamaanka ku jiray markaas.
Section 2A. Emergency.
Marka haddiiba la bedelay sharcigii, adigu waxaa dadkii waxay heleen nafaas yaa la helay. Markaa ka dambe haddana yaa waxaa la bedelay axsaabtii kale la furay. Axsaabta hadda waddanka oo dhan baan ugu jirnay oo hadda wax annaga khaase nagu ahayn, xisbiga keliya ma ahayn, laakiin annaga waxaa noo dheeraa waxaa jirtay sharci oo nalagu xukumi jiray Northern Kenya and districtyaha kale ku dhadhow, Tana River iyo Hola iyo Lamu iyo Northern Kenya, Isiolo iyo Marsabit, sharci u yaalaa jiray oo maanta intaasoo ruux haddii la dilo, intaasoo xoola haddii la qaato, waxba aan ka soo qaad aan lahayn oo dadka dowladda u shaqaynayaan wax loo qabsanaya ayna jirin.
Isiolo iyo
Marka sharcigii baan bedelay, Ilaahay nagu guuleeyey. Niman oo markaa dhalinyaraho baarlamaanka soo galeen, Faarax Macalin iyo ka mid ahaa, adiga waa iskaashanay, sharciga asaga ahaa waan bedelay. Marka kaasaa noogu dhib badnaa, kaas Ilaahay wuu naga qaaday. Marka waqtiga ka dambe wanaag baa imaaday.
Waa gartay. Dhanka iyo gabagabadii ayaan kusii siqaynaye, mar kale aan rabaa dib inaan u laabano. Soomaalida dhibaato fara badan baa dowladihii hore ay ku sameeyeen, kuwa hadaawi aan soo hadal qaadnay oo Wagala iyo Gaarisa Gubaay ay ka mid ahayeen. Arrimahaasi si loo saxo waxaa jiray warbixin lasoo saaray oo TJRC la dhaho oo la doonayo boogihii in lagu dhayo, dadkii dhibaatooyinka soo gaarayna magdhow oo la siiyo. Reportskii marka la keenay lama dhaqangelinin. Cilada jirta maxay tahay kula tahay?
Waxaa weeye waddankan waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Annaga si oo gaar ah noogu dhacay oo waxaan lagu marmarsoonayay waxaan ahayn Shaftaan ahayn oo waddankaan diidanayn.
shifta.
Kuwo kale ayaga waxaa ugu dhacday waa laga xoog badnaa, waa laga tira badnaa, waxaa laga qaatay dhulkoodii, waxaa laga qaatay wax badan baa yaa la isla mariyo. Marka waa wax aada u daba dheer waay, wax aada u daba dheer oo dowladihii Ingiriiski iyo kuwii ka dambeeyeen iyo kuwii kasii dambeeyeen kulli ay lugaha la wada gelahayaan. Marka waxaan u malaynayaa waxaas un waaye ma oge wax hadda weyn oo meesha kale kusii jira. Maxaa yeele haddii la bilaabo wax xal loo hayo ma aha. Maxaa yeelay reer xeebta dhulkoodii oo dhan baa la qaatay, reer Rift Valley dhulkoodii oo dhan baa la qaatay. Hataa nimankan oo Central degan dhulkoodii waa la qaatay, waa la boobay.
Annaga waxaana lagu sameeyey xasuuq baana lagu sameeyey, xoolaha annaga baa la qaatay, dadka annaga baa la dhameeyey. Marka waa wax dowladii hore meesha iskaga dambeeyeen kulliba ay wada mas-uul ay ka wada ahaayeen. Marka Afrikaanka kalena waxayba leeyihiin Ingiriiskii baa dhulka naga xoogay oo dhulka annaga baa la xoogay oo adigu waa un dowladii oo dhan wax ay ka wada dambeeyeen. Marka wax hadda tabar ay u hayso hadda dowladda hadda waqti joogto ilamaba ahaan umalayna.